Idila hadlaya waa eedadiis.
Eedadiis baan ahay, walaalkay baa dhalay. Na xurmeeya, na xurmeeya. Annagu kaamara ma naqaan, mana galno fiidiyow.
Ma rabaan wejigeeda in Rabto.
Ma rabno. Tii gashay uu isagu soo duubay baa waxaad tirahdeen kirishtaan weeye. Acuudu billaah, maxaa kirishtaan noo soo arkay? Ilaa iyo hadda aa falanqaynaysaan oo jarjaraysaan oo gogoynaysaan. Waayo, naga xishooda. Cumar berri maxaa kula hadli doontaan marka walaashiis uu daawado ininkole waa kirishtaan? Hadallada aad duubaysaan oo dhan markuu berri dib u daawado, shacabow, Cumar maxaa ku jeceshiin? Marka jacaylkiinima wuxuu noqday inaad ehelkiisa caydaan, walaalihiis, dadkii la dhashay, ma inaad dhibaataysaan buu noqday jeclaysiinkiisu?
Wiilka waa jeceshihiin.
Waa jeceshiin, waa ognahay, waa ognahay inaad jeceshiin, waa ognahay, laakiin annagana na jeclaada oo waxaad ogaataan inaan soo caafimaadinayno. Kaliyana kala bixi mayno, waa kaliyahayagii. Beerna kala bixi mayno, waa beerkayagii. Ma fahanteen? Waddankaana beerka iyo kaliyaha cidna lagalama baxo, system buu leeyahay. Ma fahanteen? Qofna laguma xadgudbo. Xuquuqda bini'aadanka Norway aad baa loo ixtiraamaa.
Eedadan waxa uga timid Africa, way maqnayd.
Ma fahanteen? Anigu Etoobiyaan uga imid.
Shalay, Daraad iyo tii ka horreysa halkaasi fadhiday saddexda cishaba.
Na xushmeeya walaalayaalo, na xushmeeya. Waa ina fahmaynaa, na fahma. Waxaad fahantaan waxaad fahantaan inuu soo caafimaadayo, dadka la joogana ay juudaan ahayn iyo dadka cuna.
Afrika uga soo laabatay, Ilaahay bay ugu og.
Dad Soomaaliyeed oo Ilaahay yaqaana oo laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah leh oo kuwa Ilaahay ka beeray oo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa uu ahaa inay yihiin. Na xushmeeya oo naga xishooda. Annagaa murug aad u badan dareemayna. Annagaa dhalnay, Ilaahay baa naga beero na siiyey. Ninaan ka jecelnahayna Cumar ma jirto. Ma fahanteen? Dhibaataad nagu haysaan. Hadba qof baa diyaarad noo soo saaraysaan, hadba qof baa noo imaanayo. Annagoo halkaa waagu markuu baryay intaanu fadhiisanay hawlihiisii ku jirna, baasaboorkiisa wax ka jeexjeexay ma naqaan oo waa la yaabanahay. Wax xanuunkan u keenay ma naqaan oo waa la yaabanahay. Annagoo yaaban, Cumar cid ka qurux badnayd ma jirto. Wax wax ku sameeya aan garan la'nahay baa waxaad noogu dadheen. Xaggaa noo soo ducayn lahaydeen oo nala barooran lahaydeen oo dhihi lahaydeen Ilaahu isagoo caafimaad qaba uu nala soo hadlaa, baa waxaad noogu dadheen dhibaato noo badeen inaad tidhahdaan way qasheen. Dadkii qashay baa hor fadhiya. Hebelow tagoo diyaarad raac, hebelow soo duub, hebelow bax u tag. Walaalayaalow, Ilaahay haddaad taqaaniin, naga xishooda, naga xishooda. Walaalayaalow, naga xishooda. Soomaaliya, naga xishooda. Way naga xishoonaynaa. Annagaa dhibaatana haysata, annagaa intana haysata, mid ka weyn ha noogu darinina. Inaana waashaan baa ka baqaynaa. Hotel isbitaalkaa la imanayaa, dad baa soo diraysaan, kor baa nalaga duubayaa. Ma dembi baan gallay annagu? Cumar annagaa dhalnay, Ilaahayna anaguna siiye. Shacab Soomaaliyeed waa inii ogol lahay, waa wiilkiinnii, waa iniga dhashay, annagaana dhalnay, laakiin na xurmeeya, na xurmeeya. Xurmaa inagu leenahay, na xurmeeya. Cumar haddaa jeceshiin, na xurmeeya. Annaga nama xurmaynaysaan. Saacad walba qof baad noo soo diraysaan. Ma seexanno habeenkii, ma seexanno. Waagu markuu baryana isbitaalkaanu hor fadhiisannaa. Ma fahanteen? Qaarkaya waa u geli waayeen oo halkaasay ooyayaan oo murug la ooyayaan. Walaalayaalow, naga daaya dhibta. Haddaadna jeceshihiin, maan isagaa inala soo hadlaya markuu caafimaado, inii soo fadhiisanaya. Dhibta naga daaya oo na daaya, na daaya. Annagaa gubanayna, na daayo. Dab kale ha noogu darinine, na daaya. Nina ninkiisa ma qasho, nina ninkiisa ma qasho. Cumar annagaa dhalnay, mana qalanayno. Wiilkayagii weeye, Ilaahay baa na siiyey, ininkana Ilaahay baa ini siiyo, iniga dhaliyey. Ma fahanteen? Na fahma annaga, na fahma. Annagaa inila hadlayna, na fahma oo noo daaya wiilkayaga. Annaga na daaya, isagaa inila hadli doona, meelihiibuu inagala hadli doonaa, bartii uu inii fadhiyi jiro inii soo fadhiisanayaa. Waa inii ogol lahay, laakiin hadda inima ogolanino. Wiilkii caafimaad ma qabo. Aan inii soo caafimaad siino oo inii soo naaxinno isagoo caafimaad qaba oo wanaagsan aan inii keenno. Walaalayaalo, na daaya. Meel takhaatiirtii baa kala kulmaynaa oo meel dawadii baa ka siinaynaa oo meel safaaraddii baan aadaynaa oo nalagu hayaa baasaboorkiisa. Maxaa sidaan u galay? Annagaa kiisas badan nagu furayiin, annagaa dhibaataysan. Walaalayaal, na daaya. Waa ina baryaynaa, na daaya. Waa ina jecel lahay. Shalay gabdhaha halkaa noogu yimid, si sharaf laan ula hadalnay, warbixin fiican baa soo siina. Siday noola hadleen iyo siday hadalka inigu keeneen waad aragteen. Walaalayaal, please, waa ina baryaynaa, na xurmeeya. Waa ina jecel lahay, waa ognahay inaad jeceshihiin. Waa wiilkiinnii, waa wiil Soomaaliyeed. Maanta hadduu dhinto, Soomaali buu ka dhintay, laakiin yuu kasii dhinta? Labadii dhalay iyo labadii iyo kuwii la dhashay buu ka dhintay. Ma fahanteen?
Sax.
Walaalkay waa dhintay.
Waa run.
Walaalkay dhintay baa dhalay, isagaan ka hayaa, waa la tacaalayaa. Ilma yar yaraan haystaa. 9-ka subaxnimaan u tagaa, 10-kana waa ka soo tagaa, waa hor fadhiyaa xilligaa. Walaalayaalow, aan xurmeeyo, na daaya. Ilaahay baa inagu dhaariyey. Warbixin haddaa u baahantiin, wuu fiican yahay. Jirkiisa waxba lagama helin, dhiiggiisa waxba lagama helin. Ma fahanteen? Hurda la'aan unbaa heshaa la yidhi. Waa seexinay, taleefanada saasaa uga qaadna, maadaama online uusan ku sii dari karin oo inuu dhinto ay noqonayso baan uga qaadnay maanta iyo shalayna.
Aad buu u fiican yahay, aad buu isu bedelay, aad waa quraacdaa, waa qadeeyaa, waa casheeyaa, wuu seexdaa. Isagaa inala hadli doona, isagoo qurux badan baa halkaa ka harki doontaane.
Waa eedadiis.
Na xurmeeya, na xurmeeya.
Eedadiis weeyaan, waa eedadiis qofka.
Weye, wiilkaa waxba ma qabo, jirkiisa daraagas lagama helin, dhibaato jirkiisa kuma taalo, ma fahante? Wax dhibaato ah ma hayso. Baare hurda la'aan waaye, wuuna seexday, wuuna fiicnaaday, wuuna fiican yahay. Isagaana inila hadli doona, ma fahanteen? Safaaraddii baa u dhacdeen oo isbitaalkii baad u dhacdeen oo teleefonkii naftii kaga goyseen oo annagii marka waxaas waa ka daray. Jacayl maaha waxaas, jacayl ma ahan. Jacaylku haddaa qofka jeceshahay, war qofka waa kuu soo naaxayaa, isug baruu kula hadlaya isagoo fiican. Maanta haddaan ku jeclahay, gabadhi ma degta.
Way saaran.
Hindaay, haddaan ku jeclahay, ma inaan waalidkaa waxyeelaa? Ma inaan ehelkaaga waxyeelaa?
Khadra qaranna way saaran tahay.
Waa maya.
Soo gabadhi fanaanada.
Walaalayaalow, wiilka waa fiican yahay, kusoo ku seexda oo kusoo toosa. Wuu fiican yahay, waxna ma qabo. Nina ninkiisana ma qasho, Norwayna dadka laguma qasho, ma fahanteen? Laguma qasho.
Hooyo, mahadsanid. Waxay ku dhaheen waa mahadsan tahay.
Ininkaa mudan.
Hooyo macaan.
Shalay gabdhaha noo yimid, gabdhaha Shalay noo yimid halkaas waxay dhaheen kuwii qashay, kuwii hor, kuwii ka cabanaya hor fadhiyaanu u tagna.
Soomaali lama qancin karo.
Ma annagu naga cabanaya? Ma qofba qofkiisa ka cabtaa? Cumar, annagaa intaan la ekaysiisanay, annagaana korsanay, annagaana dhalnay. Quruxda aad ku jeclaateenna annagaa u yeelnay, u naga keena, ma fahanteen? Waana ku mahadsantiin inaa wiilkiina jeclaataan oo qiimo u yeeshaan. Waa wiil Soomaaliyeed, taas respect baa inagu haynaa, laakiin ninkuna respect noo haya oo naga daaya, hana gubinina, naga daaya. War nagama haysaan, dhibtaan qabno war kama haysaan.
Waxaanu ka hadalnay warbaahinta, wariyayaashii baa nala hadlay, ayagii baa fiideo nagu qabtoo yidhi muuqaal baa idinka rabnaa, si aan micnaha qofka hadlay muuqa aan u aragno. Ma fahmanta? Cabdixaafid waad aragteen waraysigu shalay naga qaaday aniga iyo wiilkiina adeerkiisa ahaa ee Cabdulaahi Xarfe ahaa. Ilaahay ka baqa, dadka u sheega wiilkan social mediaha waa laga xidhay, lama rabo ilaa intuu isagu intuu idi hor imaanayo ka hor in la keeno lama rabo. Ma garateen? Wuxuu qabana maana caafimaadkiisa la ilaalinaya. Qofka caafimaadkiisa in la ilaaliyo soo waajib inaguma ah? Waajib bay nagu tahay.
Tahay waa dareemaynaa dadku inay jacayl ka hadlinayo wiilkoodii inuu yahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay noola dhaqmeen sidaanu ajnabi wiilkii haysta inaanu nahay, ajnabi wiilkoodii haysta Soomaaliyeed inaanu nahay. Noomay arag inaanu nahay waalidkii dhalay, dadkii dhalay inaan nahay noomay arag. Ajnabi bay noo qaateen. Waxay dhaheen way cuneen, way hor fadhiyaanoo kuwii cunay baa hor fadhiya, way bedelayaanoo dad bay ku bedelayaan. Waxaas miyaa u qalannaa? Uma qalanno, uma qalanno. Ininkuna uma qalantaan inaan wax ini dhahno, annaguna uma qalanno inaan waxna dhahdaan. Qiimaad noo leedihiin, dadkaygii Soomaaliyeed oo ka dhalanaa nahay baa tihiin, annaguna qiimaanu idin leenahay, laakiin qiimaha iyaga fiiriya. Waarid baanu nahay. Omaar waaridkiisu waa waaridkiina, waaridkiina weeye. Omaar waaridkiisu waa waaridkiina, na qiimeeya. Omaar waaridkiisaa nahay, na qiimeeya. Intaa keliya nagu tixgeliya. Waa laga saarayaa meeshaan, hotel baa la geynayaa, wuu caafimaad qabaa, hoteelkaasuu inagala soo hadlayaa, isagaa ina qancinaya. Laakiin barri markii la dhaho waalidkaabaa la caayay, walaalahaabaa la caayay, uu daawado, maxaad ka dareemaysaan qalbigiisa marka?
Arko wejigeeda.
Aniga in lay arko anaa diiday, waxaan u diiday gabadha.
Ma rabo.
Maya, wejiga ma aha, wejiga kama hadlay, ciwaankan sheegaya.
Ciwaan anigu ma haysto, isagaa la fadhiyaa.
Ma isticmaasho, anay la
Isagaa la fadhiyaa, Maxamed baa la fadhiyaa, gaariga kula jiraa. Aniga wejigayga waxaan u diiday gabadhaan dhalay baa wejigeeda intaad aragteen gacanteedii xataa dhibaato loo geystay ilaa hadda la wadaa, ma fahanteen? Ku qanca, Oomaar wuu fiican yahay. Annagoo dhalnay shaki baaba aniga i galay, wallaahi walaalkay baa dhalay. Waxaa yidhi wiilka ma nalala dhalay, maba aanu dhalin miyaa wiilka?
Jecel yihiin dee soo fanaa
Haddana saasay tahay, dib waxaan inaad jeceshihiin.
Sax.
Annagaaba inay ogolba waa ini siinaynaaye, ha soo caafimaado, hotel baa geynaynaa. Markuu caafimaado halkaasaa inii soo fadhiisinaa, wuu inila hadlayaa. Laakiin de midiya markuu ka arko ehelkiisa wax laga sheegayo, waa hor fadhiyeenoo waa cunayeen, isaga laftigiisaad dhaawacaysaan. Ilaalsada. Niyaddana u sheega inuu caafimaad qabo.
Hadda meel ka dheer ma joogno, hosbitaalkan hor fadhina ayaan hor taaganay.
Maanu qadayn, qada ma doonanayno.
Wallaahi baana qadan.
Maqrib kadib qada ma doonanayno, ma fahanteen? Isaga waa u keenay qadadii.
Marka waxaa la yidhi muslimow run sheeg, islaam Aduguna ka qaadaa la yidhi.
Muslimnow ka qaado. Waxaa la qofka muslimka markuu run sheego, qofka muslimka oon ka qaadan.
Wejiga yagaanu qaran haddaan been sheegayno.
Muslimnimadiisa waa daciif, ma fahanteen walaalayaalow?
Sorry ma Been inaan idiin sheegay maaha.
Aad baad u mahadsantihiin. Aad baa u mahadsan. Tus isbitaalka.
Inaan been idiin sheegay maaha.
Isbitaalka tus. Ugu qabo.
Wataas soo ma aragtaan? Soo number 5 ka ma ahayn meeshuu deeq geesad garaacay.
Ah.
Waa kaas, soo ma jeedaan? Ilaahay ka baqa. Marka waa u jeedaan, halkaasa laga joogayaa. Cidda u tagaysaa waa gabadha walaashiis ah, cid kalena lama ogolo. Halkaa ehelkiisa fadhiya, waxaa halkaa fadhiya waa ehelkiisa. Ma garateen? Halkaa wax fadhiya waa ehelkiisi weeyaan.
Calaamaday dul saareen.
Ma garateen? Marka Ilaahay ka cabsada.
Marka wayna
Waxaa la idiin sheegaynayana qaata islaantaas hadda aad maqashaan eedadiis ahna yaa kaloo ka dhow laydin keeni lahaa. Shalay toole in adeerkiisu aa ninka ka hadlayey Cabdixaafid waraysigii kaga qaaday.
Hadda waxay dhahayaan wejigeeda may soo saardha hadday doonaan.
Maya, wejigaaga inaadan rabin halkaa inaad geysid waa u sheegay, wayna maqlaan.
Iimaansada.
Deeq halkan ayuu ka tagay hadda. Life halkan in laga soo galo oo meeshan la duubo lama ogolo baa layidhi.
Deeq saasay taa, waaba la hadalnay. Waxaan nidhi, eedow, annaga haysana, waa noo jeedaa inaan halkaa fafadhino.
Ma garatay?
Inaanu nimid waa noo jeedaa. Wiilkii waxba ma qabo, hala i tuso. Haddii tusida maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Ma aabihiis baa tahay? Ma walaalkiis baa tahay? Ma aduu ku dhibayaa? Maya, shacabka wuu iman doonaa, isagaa la hadli doona.
Wuu idin imaanaya insha Allah.
Wuu inii imaan doonaa.
Laakiin keliya ku dadaala inaa usoo ducaysaan, inaa usoo ducaysaan ugu dadaala. Khayr Allah idin siiya.
Khayr Allah ina siiyey ninkana.
Usoo duceeya. Waxaa laydiga baahan yahay waa duco. U duceeya idinku. Wax kale oo maalinka maanta aad bedeli kartaan oo qaban kartaan oo haddaad la joogi lahaydeen, haa, xun un baynu maaragtay tari lahayn aragti iyo haddii ay tahay wax kalena hadduu Ilaahay yidhaha, ma garatay?
Daadha.
Wuu daaran yahaa.
Ma waxaad rabtaan intii laynii soo duubo inaad kiliibo intaad jarjartaan jarjartaan aa kuwo kale ka duubtaan? Laynii soo duubi maya. Haddaad jeceshiin isagoo caadiya laynii keenayaaye. Suga.
Suga, khayr Allah idin siiya.
Khayr Allah ina siiye. Suga, isagoo caadi oo caafimaad qabo inila hadlayaay. Suga. Soomaali sugidda la'aantaa lagu nacay.
Samir ku dara insha Allah.
Samir ku daro oo noo soo duceeye oo fiiri hadda intee ku saaran yihiin.
1600 ku saaran yihiin.
May maqlayaan?
Lama ku maqlaan.
1600-ba hal mara faataxada u wada mara, Ilaahay inuu isagoo caafimaad qaba inooga soo saaro meesha.
Faataxada u mara hadda.
Faataxada u mara oo si niyad leh ugu mara. Qof walba saddex saddex qulcuudi birbinaas, qulcuud bifalaq, qul walle, alxamdu ha u maro.
Intaa loo maro.
Maalin walba intaa kaliya u mara, intaa kaliya u mara. Annaguna waa inagu farxaynaa, isaguna waa inii imanaya. Dhibtiisa annaga meeshaana keentay weligay miidiya kamaanu hadalleen, mana aanu soo galleen.
Intaas hadda inay hadli lahayd ha u muhiimadeynin haddaya.
Wallaahi mar hore intaas hadda ininkaan inu xurmayno meesha usoo galnay. Hadhowna waxaa dhihi doonta eedadiis maxay isu qaris, ma wejigeeda keento. Dad qalatadii qalatay weeyaan oo soo qoraysaan haddaa rabtaa. Faamil tuugaad noo qoraysaan, naga xishooda. Annagu tuuga manayno, cidna wax kamaanu xadine. Khaaf rabbak, Ilaahay ka baqa.
Haddaa jeceshihiin isaga, faamilkiisana jeclaada.
Haddaad jeceshiin, horaanu inigu sheegay, na xurmeeyo, na jeclaada. Annagana waxaa ninkaa jecesha eygiisa waa la jeclaadaay. Naga xishooda. Naga xishooda. Respect baa hadda ini siina, waa inii soo fadhiisana.
Maama waxa usoo fadhiisatay eedadiis waxay tiri Dadkan bal anugu han la hadlo xagga sababta la hadal.
Inay dhaqaacisay rabtaa. Way dhegaysatee.
Soo gal gaariga, la hadal.
Maxamedow.
Ah,
Waryaa, Horta waxaan inii sheegaa, TikTokay waxaad noo soo dirsataan dad caafimaad qabo.
la hadal.
Deeq Geesood isagaaba u baahan in dhakhtarkaan la dhigo. Tabcaan waaye, maxaa dhacay? Isaga in dhakhtar la dhigo geed Deeq Geesood ninka la dhahayo intuu barbar raadinayo, isagaaba u baahan, waa nin tabcaanabe. Wallaahi waxaan dabcay maanta inaan dhinaca kala dhigo. Sa inii sheegtay waaye. Dee waxaan ahay ina adeerkiis baan ahay.
Inaan dhinaca kala dhigo maxaa kala dayadeega?
Waxaan ka wadaa eedo deeqaas waa arkaysuya tabcaan haadaa tabcaane. Wallahi isagaa u baahan in la dhigo. Waxaan damca intaan jajuubo oo dhaqaatiirta iyo booliis ugu yeero inaan barbar dhinaciisa kala dhigo. Aan idhahdo, war ninkaasna waa tabcaan, ha la ii daaweeyo. Marka qof caafimaad qaba noo soo dirsada oo aan qaabilno. Dadka disableka ee tabcaankaa noo soo dirina. Intaasna raalli haygaada geesoodna u geeyo. Ma fahanteen? Aad iyo aad baa iniin mahad celinaynaa.
Adeertiisa iyo geesoodka sheegaysaa.
Ya geesood in my maxaa waa my blood waa in adeerkay waa isagana.
Ceelka kama dheera hadda.
May, D5 waaye. D5 ha jiro. Laakiin waxaan inii sheegayaa taageerayaasha iyo team ninka la yidhaahdo Cumar Omar, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin saa uga fakeraysaan, saad ugu xiran tihiin, uga walwalaysaan, faamilkiisii baa tihiin idinkana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa inii mahad celinaynaa. Waana inoo soo baxayaa hadda mar dhow soo baxayaa, adiga almost one day oo 2 days kabacdi waa soo baxayaa, waana arki doontaan.
Waa maqashaan sooma?
Cid qalatayna ma laha, cid wax ka samaysay ma laha, hurda la'aan baa ku dhacday. Maxay too ii sheegay, haddana waa la dejiyey, cuntadiisa waa cunayaa, maasha Allah. Waa inii jeedaa, beelley baa kusoo qoraysaan, joojiya waxaa qoraysaan, I know waxaa qoraysaan, no ban.
Family baan nahay, respectna siiya. Saa isaga u jeceshihiin, annagana na jeclaada dee. Ilaa Cumar haddaa jeceshihiin, familkiisa inaad jeclaataan waaye.
Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, maalintii uu soo galay meeshaas ilaa maanta halkaasi taagan yihiin.
Absolutely. Shaqaan ka imaanay, shantii baan kacnay, haddana waa taagannahay. Ma fahanteen? Cumar saa u jeceshihiin baan u jecelnahay. Cid qalatay ma laha, cid wax ku samaysay ma laha, mana dhaqan karan. Halkan waxaa ka jira maxay tole ii sheegay, sharciyaa ka jira. Waad ogtihiin Yurub iyo Maraykan iyo all the world same sharci weeye. Dastuur baa ka jira, qof qof qalanaya ma laha. Dowlad baa ka jira, dimuqraati waaye. Marka qof walbana xaquuqdiisuu ku leeyahay, halkaasaa lagu hayaa, waa la daweynayaa. Markuu inoo soo baxana dee isagaaba soo gelayaba lifeka, aad arki doontaan insha Allah. Soon buu soo kacayaa, u soo duceeya. Saa u jeceshiin baan annaguna u jecelnahay, idinkana inii jecelnahay aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay inaad warbixintaas sidaas wanaagsan u qaadateen. Fiidiyo ka soo dub eedadiis waad maqlayseen. Waxay dhaheen ilaa intay uu isagu idiga hor imaanayo suga. Markaa dee walaalayaal, meeshan xoog ma yaalo, dagaal ma jiro, waxa ma jiro. Albaabka waad soo garaaci kartaa intaa soo istaagtid, boolisay kuugu wacayaan, wax badan maaha, waa la isku kaa jebin, waa lagu xidhi. Waxba midaasi wax ay bedelaysaa ma laha. Marka Ilaahay ka cabsada. Hor eddadiisaa taagan meesha. Cabdixaafid, wariyihii dhannaa ee Cabdixaafid haba shay tole halkan ka qaadayay waraysi, ninkii uu lahaa halaygu yeedha ninkaas ee ahaa Cabdulaahi Xarfo. Marka ma idinla tahay oo caqligiin ma idin siinayaa qof aan joogin in laydin dhaho maanta wuu joogaa? Laydinma dhahayo. Deeq Geesood meesha waa laga kaxeeyey, waxaa lagu yidhi lama ogola isagu, waayo lifeka intuu qaaday buu albaabka istaagay. Waxaa lagu yidhi kuma naqaaniyo ninkaasna, kuma yaqaan adigana, anaguna kuma naqaano. Muhiimaddu waxa weeye Omar oo caafimaad qaba oo halkan intii soo istaagay dhahaye reer Commentilanow, awalba wuu idila hadli jiray reer Commentiland, idinkaa dadka ka waalo idi odhan jiray. Dib u dhegaysta codadkiisa iyo fiidiyooyadiisa, dib u dhegaysta. Reer Commentiland idinku inaad ka waalayseen oo idinku dadka ka waashaan wuu sheegay. Marka dee wixii nin baad wadaan waxley waxeeda ma daysaa la yidhi, bahal hoosana aamin male. Soomaalida hore u tiri, waxley waxeeda ma dayso, bahal hoosana aamin male. Marka halkaas wiilkaas idiin imaanayaa, ehelkiisa la hadasheen, wax kaloo aad ka rabtaan ma garanayo oo inaad aamintaan ehelkiisa aan ka ahayn. Ehelkiisa inaad aamintid waa ku qasban tahay, waayo ayagaa dhalay, adiguna wiilkiinnii weeye. Ma garateen? Marka please intaa ku dadaala, waa mahadsantihiin.